Waa raggi waa kuwa soo mooy wax erina jin baa erina malaha.
Alla birin biray, war Muuse maxaa ku dhacay, Jirow?
War ninka ma
Ninka Muuse dil buu ka badbaaday, xorow.
Ninka ma masbaariyo.
Muuse siidaa, bal Muuse siidaa inaad updatekiisa.
Waliba ninkii Muuse ahaa horta ninkan wuxuu sugayay shirka Samaran ka soo baxaya. Arrintuna waxay ku bees garaysan tahay marka xaqiiq laga hadlo dee Saylac.
Ibro.
Waa garta.
Ibro ya.
Filinkan oo dhan nacagaas.
Na gargaari kaa.
Ninka Ciraana Muuse Bixi dee shabagga intuu hor dhigo buu yidhi Cirow ka gasho garoonka waa ku bannaan yahay.
Ammaan ka'e.
Odaygii uu la dhacay dee ilaa oday minister garaam ka dhigay garoonka uu isirgal midig iyo bidix miduu ku tuuru gara waayey. Markaase adiga ciribtaadna bay kaga sii dhacday, ma garata. Adiga meeshii dee waa kuwii Ciise soo fadhiistay, arrintii laisku fahmay, wixii socda laisku ogaaday. Dee nimankii meesha dabada wax ka riixaya baa u yeedhay Muuse Biixi. Dagaal baana loo qorsheeyey marka xaqiiq laga hadlo inuu dagaalamo Muuse Biixi, jamhadna samaysto, galbeedka ka soo istaadha, kuna dagaalanta Hargeysada, dibaddana ka dhiga, Berberana lagaga dagaalamo, dibadda laga dhigo. Marka dee meesha waa kolley siyaasada waa weyn weeye. Nimankii danihii ay raadinayeen bay waayeen. Dagaalkanna wuxuu ku salaysnaa Jabuuti. Xaqiiq marka laga hadlo dee marka siyaasadda dhabtaa kaftiga laga yimaado.
Muuse yaa xabadeeyey markaa?
Muuse Biixi waxaa la rabay qorshe dil ah baa lala doonayey in la dilo. Nimanka Garxajisa ay isdhaafiyaan si assassination la rabay loo dilo. Dee Ilaahay baa ka badbaadiyey. Codadkii baa la hayaa markii loo shaxayey, markii lagu lahaa waa in loo diyaar garoobayey.
De codad anaaba qaar la ii soo dirayba, telefoonna la isdhaafsanayo Muuse qorshaha markii loo degayey.
Abwan maa ii soo dirtay dee?
Waa kuu soo dirayaaye. Marka xabadaha yaa riday Muuse lagu riday?
Waxaa riday nin ciida galaa iyo nin Habar Yuunisa ku riday.
Waa garta.
Laba nin baa u xidhan.
Waa garta.
Maadaama fashilmay, waxaa la yidhi si aan arrinta u xumaan, salaadiinta Habar Wala dagaal bay ku dhawaaqeen. Waxay dhaheen dagaal ha loo diyaar garoobo, meel walba ay joogtaan, ninkii Habar Awal ee naga daba hadlana waa in salaanta laga calaamadiyaa bay dhaheen. Ninkii Habar Awal ee hadla ee yidhaahda laanlaan waa in sujuudda lagu dhiftaa buu yidhahdeen, ma garatay. Magaaladiina way soo galeen. Garxajiskiina ilaa iyo Sanaag ilaa iyo dhinacan Oogna waxay ka saareen 70 gaadhi. Dhammaantood nimankii kale ee Habar Awalna way ka baxeen. Qaarna waxay joogaan maanta caawa fiidadkii waxay joogeen Berbera, Hargeysana oo sii socdaan, ayaguna Hargeysa tegayaan. Marka meesha waa laisku waa la wada aaday, xaggaasaa loo wada yaca, ma garata. Kalisaa wararka ku maqlayo. Muuse Bixi markuu soo noqdana ciidamaa la yiri qaramayso, ciidamo waa inaa qorataa. Muuse Bixiow loo mushahar siiyo, mushaharkiisa mushaharkooda qaata, waa inaad samaysataan baa lagu yiri, ma garata. Marka arrimahan waa arrimaha ay dabada ka riixayaan Imaaraadka oo Netanyahu iska leeyahay iyo nimankii kale ee Oromi Ethoobiyaankii oo iyaguna dee Ciisihii qorshihii ku fahmeen.
Ganamaan dhagaa.
Arrintanna waxay ku beesgaraysan tahay wixii Jabuuti iyo Muuse Biixi ku kala dhaqaaqeen. Ilaa nimankan Ciisaha dhalinyarta iska qaylisa TikTok wax badan ma ogeen. Waxaa lagu kala dhaqaaqay waxay ahayd baashaas lagu kala dhaqaaqay Saylac, in Saylac halkaa ay ka soo galaan nimankaa garka dhudhuuban eenu saaxiibada nahay Netanyahu oo Jabuutina halkaa laga qabto. Dee nimankan iyo Jabuuti iyo Imaaraadka kale dagaal baa ka dhexeeya. Marka halkaa maamul baa laga waday, maamulkiina dee saas ku hirgalay. Cirana dee mar horu maamul saxeexay inuu yahay oo uu yiri maamul baan ahay. Nimankaa Ciisana inay maamul yihiin dee cid kasta waa ogeed. Buuggan iyo waxaan iyo waa iska khiyaali weeye, laakiin xeerkoodu waa ku qoran yahay buugga reerka ayaan ka caaya, laakiin xeerka Ciise waa ku qoran yahay. Laakiin buugga marka laga yimaado, danta ugu weyne in ciidamada Ciisahu soo galaan meeshaas ahayd, difaacdaan, halkaana maamul ka sameeyaan. Qaybna waxaa la socdaa sida la sheegayo Samaroon ah, ma garata.
Oo Ciise iyo Samaroontu way wada socdaan.
Qayb baa la socotaa.
Waa garta.
Hal reer baa markii horeba dee la dirdiraya, laakiin qayb baa la socotaa. Saan warka ku haya salaadiin ka mid ah suldaanka kooda guud wuxuu ku xiran yahay isika guud ee magaciisii buu ku xiran yahay, wayna iska warhayaan, ma garata.
Walahi dee dadka galbeedku inay midoobaan baa dani ugu jirtaa, nidaamkooda ay samaystaan, waayo qoladan dee kale waxba kagama xidhna qolyahan dhexe. Marka dee Muusena kolley waa assassination, arrintu waa iska caddahay in la rabay in la dilo. Anigu kolley codad baan hayaa, codadka waa kuusoo gudbin doonaa, iga warsug insha Allahu tacaala, ma garat.
Makool caadiya garab, makool caadiya.
War waa la dhegeystaa nimankan iyo war maysi yow arrinkan.
Walahi codod badan baa jira, ma garata? Codod badan baa la keenay xalay oo wiigan oo dhan baa la diyaarinaya, moogta, dilkiisa odayga.
Shirqool caadiya bay ahayd, ma garat? Muuse in la dilaa la doonayay.
Ninkii ina Muuse Bixi maaragtay bambadu wato.
Waa arkay, ha.
Afuntii wuxuu wataa dee Israa'iil buu wataa, moogta. Weliba tii qaaliga ahayd dee, tii weliba dee aan ahayn oo Afrika xataa wadamadan Carabta oo dhan xataa lagama isticmaalo baashu watay.
Imaaraadkay ka timid dee, waa dhinaca Imaaraadkay ka timid.
Daqiiqad baa idin tusaya, waa laga xidhayaa ogaa gacanta ma ujeedaan?
Waa arka.
Laga xidhayaa. Haddaad eegtid sawirka kusoo daraya, fiiri.
Me waa
Waxaa loogu talagalay square 200 oo maaragtay kilomitr in isku jirta inay qarxiso, ma garata? Marka meesha hawlo waaweyn baa ka socda.
Muuse Biixi assassination baa loo diyaar, ninkaa in la dilaa la doonayey, Ilaahay baa bixiyey. Wallahi Habar Awashina dagaal bay ku dhawaaqday. Habar Awalna hadday kacdo waxa cidina ma dejin karto, soo mogid? Reerkaas waa dadka, waa sida Ogaadeenkoo kale, hadday mar kacaan lama dejin karo, ma garat? Marka nimankaas waxa weeye it's not easy, it's not easy wallahi. Allah ha sahlo. War codadka waan kuu soo dirayaa, siida waa idin salaamaya.
Haye, iisoo dir garaad, iisoo dir, iisoo dir garaad. Luuqa WhatsAppkayga waa haysaa.
Meeshana dee inaad iyagaaba deganba, waxa weeye mar hadday u badan yihiin waa Samaro. Waxa weeye oni kaalay dee meesha wala oo maamul mar haddii loo dilaacay malaha dee qoladan Habara Washna waxay rabtaa inay iyadu inta Samaroonta iyo Ciisaha iyo wixii galbeedka jiro dhan inay atoora u noqoto, waxaa Hargeysa iyo inta gaar u goosato, malaha saasay rabtaa.
Way dhici kartaa, ha, waa laga yaabaa. Haddana meesha rabeen inay la wareegaan. Wayna la wareegi karayaan dee.
Haddii qarankii, haddii wixii dariyadii 30-ka sano haddii lagu hongoobo dee inay khayraadkaas Samaroonta ah iyo wixii ay caga ku xaadhaan inay dee maamul u samaystaan oo dee intii ugu fiicneedna iyagaa degane, so asal maaha. Saas baa laga yaabaa dee inuu Ciro laftarkiisu u dagaalamayo, ila Ciro isagaa saxeexay in maamul la noqde.
Horta Dhubaato Ciise meesha markuu soo galay baa horta lagu kala tegey.
Intan deew cinqiisan.
Ma garata? Meeshaana waxaa loo digi dam lahaa system iyo nidaam in laga sameeyo. Jabuutina way sigatay, maamul goboleed baa laga sameynayaa Ciise hogaaminayo meesha dhinaca guban aagaas oo dhan ilaa xeebta ilaa halkaa.
Dee haye, Ciise inaade Ciise Jiro, Ciise Jiro, walaal, mid su'aal ku weydiiyo. Ciise iyo nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo waxa weeye
Way iska gaadhaysaa. Maya, way iska horta Habara Waliyadu fikirkooda waxa weeye meesha aaga Hargeysa iyagu dee ilaa Berbere ilaa aaga inay horta tagaan, qaybtaas oo dhan qabtaan.
hadday
Nimanka Samaroona qayb ka mida way gaadhaysaa maamulku. Qiimadu Ciise unbuu ahaa, Ciise inuu meesha yimaado, dowladdiisana ka difaacdo, Jabuutina ku garabsiiso, maamulkaas Soomaaliyeedna uu dee dowladdiisa kor ka ilaashada, ma garatay? Iyaguna halka ka ilaashadaan, ma garatay? Marka koley dee arrimo dhaadheer weeye aan halkan lagaga warrami karayn.
Sila amma dina amma liibatii taafeef.
Ha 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 ha.
Bakka san.
Markaa already waa lagu kala baxay, waana lagu kala guulaystay hawsha, ma garatay?
War assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warniyoon horta waxaa la yidhi nin wax ogeyn Ilaahu cadaabin. Dhallinyaraha meelaha iska qaylqaylinaya waxba war wahayn. Horta dadku reeruhu hadday miiska siyaasadda ay fadhina wax lagu kala goosanayo waa iska victim, moogta, waa caruur iyo islaamo meelaha iska mudaharaadaya. Meeshani waa ninkaas siduu sheegay Jiir, meeshani waa qoto dheer tahay.
Aniga hadda Aniga wasiir baa lay magacaabay, aniga kuwan Ciise wasiir buu rabaa inuu iga dhigo.
Somaliland.
Marka hadda waa u socdaa wasiirka xeebaha.
Waa sax weeye, ahey.
Gabadha way igu daran, magacaas. Marka hadda anigu waa u socdaa, maamulka wax ka dhisaya.
Ahey, waa caroos baa la wada yahay maanta. Waxa weeyaan, astaqfirullah, waxa weeyaan day, waxa weeyaan meeshani meel waxay ahayd makeup loo marinayo, waxa Somaliland la yidhaho calan iyo waxbaan raadinaya, waxa kama jira. Makeup ba loo marinayay, budget yar baa lagu hayn jiray. Waa waxa maanta dadkan yara mudaharaada ee meelaha yar joogjooga laga yidhi, war annakaa niri wax dowlad baa jirta, maantana annakaa niri waa lagu kala yaacay. Marka nimanka moodaya gobolka Selel iyo meesha Seylac iyo eriyada ninka Ciise inuu ku qatanaanayo, Wax kale maahan, IRSF baa la qorayaa, IRSF baa la qorayaa. IRSF na waxaa qoraya ninkaa Boore oo Ismaaciil is haystaan, waa nin Ciisa isna qarkana ka taliya, qarka kale ka taliya. Marka waxaa la ogaa jimcaha jimcihiisii inuu Ismaaciil uga haystay ugaaska Ciisuula ninkaa Boore iga qabo, inuu RSF Ciisa ii samayn, inay meesha igu soo gelin. Marka waxa weeyaan nimankan iska jecel lacagta iyo maalka ee jaarka nahay ee Isaaq, IRSF ayaa dhexdooda laga samaynayaa. Ambaa soo raacaan Garxajis, ambaa Habara wala soo raacdo, filinka hore loo dhibo way baaba'day. Marka budget baa la furayaa cusub, calamadan waa la laabayaa, calankii buluuga la soo celinayaa. Meesha shaqadaa baa ka socota. Marka masaakiinta yara meelaha iska joogjoogta ee walaalaha nahay ee Soomaaliyeed ee la yidhaha Samaroon, Soomaalida meesha nila degan baa nin nool, nilima laynayo, laakiin diyaarihii ciidankiina RSF baa nilii qorayaa. Warkaygu wakaa, waa niga baxay.
Ciidan ma la qori karaa nin maska cararaya see?
Waar Foosto Riixo, Foosto Riixo, Samaraanku gormay Soomaali noqdeen? Waa kuwii reer Cali ahaa. Nin waa lagu soo nabi reer.
Reer Cali fiiriya, horta midda idiin sheegaya, waktiga reer Cali u yimi mataqaanaa? Waktiguu reer Cali yimi waxa weeye markii riyo khiyaaliya laga dhaadhiciyey, waana qayb ka mid a Sabaroon. Dadka muraara dilaaca fiiri, dadka muraara dilaaca emotionalka miyaad arag? Waa wareey, waa wareey ku haya, miyaad arag Sabaroonka ee gabdhaha ee waa nala guursan maayo, waa wareey ee qaylinaya. Waxaa lagu yiri Canfar Cali baa laga dhaadhiciyey iyo systemka, waxaana la rabay in ay dee iyagu ma rabeen inay dagaalamaan, iyagu Oromay rabeen, ma garatay? Oromadaas inay soo gasho meesha. Dee ninka meesha hadda jooga Cirraa lagu yiri laba kala dooro. Nimanka Habar Awalla maadaama ay kasoo horjeesteen ee meesha ay bannaankooda ay istaageen, laba kala dooraa lagu yiri.
Ay bro kiyya.
Ama dagaal ama inaad meesha iskaga banaysid. Ciidankii xataa xalay habeen hore ciidankii 300 ahaa ee dhinaca Seelac la keenay waa laga soo saaray.
Naa godhigaa.
Ciidan kalaa kala wareegay oo macawisleey oo ciidan maaragtay qabiila oo reer leeyahay baa kala wareegay. Ciidankii kale qaybta kale la geeyey dhinaca Boorame, aagaas baa loo raray, meel adi magac lagu sheegay baa loo raray, ma garatay? Marka isagu already maamul wuxuu saxeexay, Ciro wuxuu saxeexay maamul intuuna meesha iman buu maamul saxeexay. Markuu dagaal anagu waqooyi beredaas dagaalamaysay, isaga iyo Firdhiya oo aan maamul ahayn kumeel gaar ah ayaa meel wax ku wada qortay. Cirra inuu maamul doonayo maraa loogaa. Dowladda federaalka lacag, Jabuuti baa lacag ku siisaniyo, iska daa wax kale, ma garata? Arrintanna nimankan mar hore way soo socdeen, waana loo ballan qaaday Ciisaha gubantooda. Marka hadda arrimihii uu islahaa qolyaha Habar Awal ku xumee baa gadaal kaga xumaaday, ma garatay? Shooladahan xaggaasaa keenaysa. Marka Saylac oo la rabay in ninkan uu la wareego.
Isa wayne. Isa wayne.
Muusii afaan hin jaafu.
Isaa jaawoo.
War dadka soo qabtaa, may maqashaan?
Oggayyuu naa ergaa amma naa erga.
Halo.
Haa, waa ku maqlaynaa jir.
Ah, muddan gale kolkay soo galay, soo qabta dadka. Ah.
Waxa weeye, dhegeyso, hadda laba jeer muud lay geliye meeshaada inaad hadeerto gruubkaaga la yar soco meesha yaa marka hadlana muud baa laba jeer lay geliye hadeer.
Sorry, sorry, sorry.
Waxaan ku yidhi jiro waxa tiyareed bahayd waxa meesha joogtay ay gelinaysa kaba la socday. Waxaan ku yidhi jiro, waxaad sheegaysa waa run huuno. Meeshan dhegeyso, RSF way dhex joogtaaba, sida ay tahay joogtaa, inaad ogtihiin in kale ma garanayo, way joogtaa. Hub intaayoo malyuuna la keenay, ma malaynaysi waxa hub lagu soo daldalo. Way dhex fadhidaa meesha, dilal baa lagu kala qaatay, dil dil xaqalqalin buu ku qaatay Ciro macal odayaasha odagan Samaroonka xakuma ee ogaaskooga uu ogyahay. Dilal baa lagu soo qaatay meeshan. Annaga Ilaahay wallahi daacad baan ahayn annagu, run ma kuu sheegaa, annagu daacad baan ahayn, annagu xafladeedan ku dhigay, laakiinse meesha masiibo huursan balaaya afka uga galna Ciro maxay ahaydeen?
Ismaaciil baa idiin sheegay, Ismaaciil baa idiin sheegay.
Waxba ma og wallaahi, wax daacad weyn dadka iga ugaaska dadka maarkasa waa dad ahludiino Badaha ma galaan saamo garas. Annaga siyaasad ma dhex galno walaal. Masiibo karkarasa naga hortimdo wejigana lagaga
War Ismaaciil annaka nooma sheegin, annaka ninka Berbera keenay Imaaraadku waa nin Ciisaa, Cabdiraxmaan Buuraa la yidhaha. Ninkan diilasha ka dambeeya oo dhan, war diilka ninka ka dambeeya waa nin Ciisaa, Cabdiraxmaan Buuraa la yidhaha. Waa ninkii Imaaraadka keenay Geeska Afrika. Saa loola socda niyo RSFta annakaa keenay.
Ninka Berbera jooga ee hantiilaha miya?
Inaadeer maca Cabdirasaaq.
Ma ninka Ciise, ma ninka Berbera jooga ee hantiilaha Ismaaciil Cumar Geelle isku kacsan yihiin?
Waar ahaaya kii Cabdirasaaq saaxiib ahaayeen Kenyana ku shiray ma sugaysid waxba jiir santa ka waran.
Sidaa ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Waxa weeye idhegeyso, aniga kule maxay ahaydeen ninkii magaranaysa Cabdirasaaq iyo rag badan oo Dhulbahantaa iyo rag badan oo Garxajis, wiilka uu Dahabshiil ku jiro iyo rag badan oo Majeerteena ku jiro, wiilashaabaa meesha ku shiray. Waa waxaa la doonaya dariiqiina inaan la banaysto dhinacan Ceergabo iyo dhinaca Bool iyo Sol inaan la baneeyo. Raggii weeyaan wiilku. Marka inaadeer meesha Imaaraad baa soo galay. Imaaraad hadduu soo galo weliba wuu soo durkay oo wuxuu doon waa deegaanadeena weyn. Meesha waa 4 sano saa uma garasid. Saylac weligeed lama taabto, security cidda nooma ilaaliyo, annagaa ilaashana. Weligeed zone waxay ahayd ka caagan askar jiro. Askarta iyo doorku ma iman jira dhulkan. Xabad yaro ciisu leh dhulka kale oo bilaa ciidan beed waa meel demilitary, ciidan malahay, demilitarise la ilaalinayo saaxib. Dowladda jidka ilaalisa dowladaha intaa leego dhan waa meesha ilaalisa. Marka meeshan waxaa soo galay suhuniyiintiiba soo galay, waxaa soo galay damacii Etoobiya soo galay. Marka waxa weeyaan meeshan reerkan Garxajiskana waa rag iilan jiro. Raggan waa rag dad haysato 1993-kii. Reerkan waa la mariyey, ma garanaysaa? Garxajiska reerkan waxay doonayaan xukuumadda inay gacanta ku dhigaan, reerka Habar Awal gamta u joogsadaan. Madi fahantahay imika?
Ah, si fiican.
Iyo lacagtiina way heleen. Talabaadna ragga nise ugu sarreeya dowladda federaalka ugu sarreeya Farmaajo 2000 oo 200, maxay 200 oo Garxajisana waxay ugu maqan tahay Qadar bay ugu maqan tahay. Nisada ugu badan dowladda waxay dhex fadhidaa Hargeysa dhex fadhidaa. Wax alle wixii Garxajis ciidan u lahaa ee federaalka ku jiray waxay ku dhan yihiin, maad aragtay, isoo sheegna Hargeysa. Waraa mar jiir maantaas mar dhaweed baas baranee reer Waqooyi Bar mar hore aan u sheego ka yidhi saabaa jirta oo saabaa jirta oo saabaa jirta. Maalmihii Cabdirasaaq ayaan ku arkay Kenya ayaan ka yidhi, waraa masiiba halkaa ka soo socda, saabaa jirta, saa nabadii baan qabsanaysiin, ma qabsanaysiin. Naagta waxaana sawirada sheegtaan ahaa weliba intaayo qofaa ku jirta, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo yidhahan aanu ay. Marka waxa weeyaan masiir Ismaaciilna lama tuso. Imaaraad hadduu soo galo dhulka boor baa ka kacaya meesha.
War ima u kaadi, u kaada inaadeere, Ismaaciil Ciise uma taliye. Inaadeere, bal u kaadi, u kaadi. No, saa waadli Ciisuhu labada inaadeere naga daa, naga daa sheekada Ismaaciil. Inaadeere, Ciisuhu labada meeloodba isagaa wata, dhegeyso.
Maya, waxay ka hadlayso waa rune. War yaa
Waryahe foostaad magacaagaa taheen mahmuudka naga galo.
Ah, gabadhu waa runteeda. Ma Imaaraadka waxay arki karaya Jabuuti isma arki karayaane, waa ku sidee waa loo yahay.
Waryaa annaga dhaqankayaga mataqaanaa dhaqan siyaasadeed maaha. Jabuuti iyo Imaaraad isma arki karaan walaal. Meesha Imaaraad hadduu soo galana balaalaa ka kacsan. Boor baa ka kacaya. Waraa annaga ciro annagaa saaranay, runtaan kunii sheegay, annaga intaan qaadnay dowladeed. Waraa jirdamaa wixii imanaya iyo inay abi xisbiga Wadani maa wax Jabuuti isku soo noqon jiray. Reer Jabuutiga meesha fadhiya dee waxay sheegayaan barida dhulka la dhacaya ee baryaas la dhacaya. Soomaalida runta u sheega wixii meesha ka jira. Waraa meesha hadduu wax ku arko odagaa Ismaaciil, wallaahi tii dheerad ba dhacasuu jajabinaya baan kuri. Talabaadna ciidan military soo fadhiisanaya Maraykan ma hal hal block block buu saaray weliba odagu. Anugu intaabaan ku jeclay odaga. Odaga annagu isma ficno, laakiinse markay cadowgu meeshu soo fadhiisto block block buu saar geyiga waxa wareerinaya wasaga. Marka waxa weeyaan ciri iyo cirana wuu ku talagalay inuu Garxajisba Habar Abul baabi'iyo. Waa rag ciilan, way ciilan yihiin, waana soo dhigay hadalka.
War sida
Waxa weeyaan ni horta meesha waxaa laga hadlay waa siyaasad. Ismaaciil marna ma noqonayo oday dhaqameed, marna siyaasi kowdhi. Ismaaciil niman Ciisaa ku soo baxay oo hawada wax ku cuna. Ninka Cabdiraxmaan Boore waa ninkii Imaaraadka keenay Geeska Afrika. Waxa weeyaan Ismaaciil markii hore wax kasta uu la saxeexday. Waxaa isku dhacay waa Faransiiska iyo Imaaraadka, waa laga duulay. Maanta waxay taagan tahay Ismaaciil isagoo iska dhigayaa in uu khaadimayo, uu u shaqeeyo ugaaska Ciise iyo Gandada ayuu baryootami u lahaa. Arrinta xaggaa ka soo socota tolkayo ha layga badbaadiyo, waayo waxa weeyaan nimanka xaggaa jooga qarkaa kale ninkaa ka taliya, oday dhaqameedada iyo ugaasku waa u dhexeeyaan. Ciisuu siyaasad wuxuu gaaray labada meelood inuu ka cunteeyo, xaggan Ismaaciil iyo xaggaa qarkaa kaleba. Meesha boorka Berbera dhulka ugu weyn uu ku fadhiyo, cid kas kale waa la garanayaa. Ninka dhulkaa gatay ee Imaaraadka soo dejiyay waa la garanayaa. Marka waxa weeyaan Imaaraadku Ismaaciil heshiis ma leeyahay?
Amma fidee dhufuu gurraacha.
Waa mee weeyaan. Imaaraadku Ciisaa macul buu leeyahay? Waa mee weeyaan. Marka waxa weeyaan siyaasad baa meesha socota. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsana meeshan la sameynaya waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya ayaa la keenayaa. Waa haddii xaqiiqda laga hadlayo weeyaan, dowladdii Soomaaliya soo laamaysa. Waxa weeyaan de ninba sib u arkaa dowladda Soomaaliya. Qaar baa federaalist u arka, qaar baa wax u arka. Marka zoonkan waxaa la keenayaa waa calankii Soomaaliya, ciidan Soomaaliya la keenayaa oo Ciisaa garab siisa. Wixii Isaaqee meelaha joogjoogee dee doonaya inay kusoo biiraanna waa aalo wasaalan, laakiin Soomaaliya la taagaya calankeyga. IRS dhulkaa ka talisana dee nin Ciise unbaa ka taliya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle xuduudda low iyo cadda wixii ka soo dhaafsan dee nimankaa gacaladii bay ahayd. Gacaladiina baashu waxa weeyaan jiq bay ku tahay maanta. Arrimuhu way isbedela, saa loola socdo waa ka baxay.
Ha, maya, horta gabadhaas wax badan bay ogtahay.